Tixnayd adduunyadu way tixnayd, dariiq bay soo lahayd, tabaalana kama tagtee, anuun tixaheeda badin, ballaantaa taabta hadal tiraabtana aan u tago. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkugu ducaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo Ilaahay idin siiya. Intaa kadib, wiigan saad ogtihiinba soomaan gelin, waxbaa sidaa u aruuray, isdul fariistay. Wiiganna wuxuu ahaa wiiggii ugu waalaa Soomaalida markaad meelo badan ka fiiriso. Waxaan maalin walba u fadhiyaa waxaanan u nasan in aan ka warramo waxa aan isleeyahay dalkan iyo dadkan waa udan, diintana waa u ilaalo, dhaqankeenna iyo daacadnimadeenna. Waxaan jeclahay dalkayga oo uu hoggaanka u qabto ruux kala garanaya sax iyo qalad, ruux kala garanaya halka barwaaqadu taallo iyo halka gaajadu taallo, ruux kala garanaya isu soo dumidda dadka iyo doonista higsiga fog iyo himiladeenna. Taasi markaa waxay keentaa inaan maalin walba dhex taagnaado baraha bulshada, taasoo aan isleeyahay islaaw ama ugaas ama boqor ha sheegto hullaaban oo hog ku jira macnaa ma sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa muu isdhowro waaba islaawe. Waxaanse leeyahay war haddaad waxa aad wax ku tahayo waa dadkaaga, waana inaad wax u sheegto. Hullaabnaanta waxaa dhaanta inaad u xaydato saxda. Golahana taasaan u imi. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan runta ka abbaaro. Barnaamijkeyguna waxa uu maanta qoseeyaa, waxaan arkayey inaa abtigay Daahir Maxamuud Geelle, in adeerkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, amaba aan idhaahdo guud ahaan midowga murashaxiinta nimankii la baxay oo cabanaya, kana cabanaya sidii ay u dhacday xulashadii layaabka lahayd ee sinatarada ama aqalka sare ee ka dhacday Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa run, mucjizaad bay ahayd wixii waa arkayna ka dhacay. Haddii lay ku royaa meesha la yidhaahdo Puntland, yacni mucjisadii adduunka. Ma rabo inaan dib ugu noqdo, ma rabo inaan waxba ka faalleeyo, waayo ma aha muhiim. Wax muhiima maaha. Muhiim ma ahan in la dhaliilo iyo in la ammaano, waayo lama ammaani karo oo waynu arkayna de gabadhii meeshaas ka hadashay iyo sida ay wax ahaayeen iyo qaabka uu daniyay, de wax la ammaani kara maaha. Laakiin waxaan rabaa, ma la dhaliili karaa? Absolutely maya. Wax dhaliil ah oo loo geysan karo oo midowga murashaxiinta ay u geysan karaan, runta Rabbi baa ina ku jecel, garna waa loo islaam, dad waayeelana waynu nahay, waayeelna waa yaa la yidhi, markaas waa inagoon isyeelyeelin. War waxaan idin weydiinayaa, waxaan maanta aad ka cabanaysaan wixii aan shalay idinkala hadlayey ee aan ka qaylinayey ee aan lahaa waar ha ogolaanina. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Qamar, Qamar Abuus, aad baan walaal ku salaamay adiga dhammaantiinba walaalaha halkan ku jira ee waxgaradka ah ee Soomaaliyada qiimaha leh. Waxaan doonayaa, waar wixii aan shalay idinkala hadlayey ee aad keligiin go'aansateen miyaanay ahayn imisaan idinku celcelinayey maalintii ciidamadii Badbaado Qaran ay soo istaageen meesha la yiraahdo albaabka madaxtooyada, gurigii ummadda, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan taaladiisii, dhagax tuur afka haddii la kuro oto oto, sarta Xaashi Weheliye iyo Sarguduud.
Waar maalintii wiilashu ay gaari dhaqaaqi waaye, albaabka uu ka soo bixi waaye, kii soo baxayba uu gondaha laabayey. Maalintii anigoo aan lahaa markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, Barmuudo gaanfalax jartuu degay, laga jaahawareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waa la jaqafsade, ma joogsanay. Waar maalintii la jaqafsaday ee ay nimanku baryada la taagnaa, ninku baryada la taagnaa ee aynu wada ogeyn wixii aad aqbasheen ee aan meesha qaban, haddii maanta lagu dhaqmay ee ay kala saxiixdeen 60 nin, 60 nin waxbay kala saxiixdeen. Waxay kala saxiixdeen in ay danaystaan, qaybsadaan danta iyo dalka iyo dhaqanka iyo dowladnimada, iyagoo keligood danaysanaya dowladnimadii Soomaaliyeed, inay keligood danahooda ku qaybsadaan bay ku heshiiyeen. Lixdoodu taasay ku heshiiyeen. Farmaajo qayb buu ku lahaa, Qoorqoor qayb buu ku lahaa, Axmedooba qayb buu ku lahaa. Wardee dad dal Soomaaliyeed looma shaqaynayn, dan Soomaaliyeed lagama shaqaynayn, danihiina lagama shaqaynayn, danahooday ka shaqaynayeen. Way kala saxiixdeen, meel bay dhigteen. War wixii iyagu ay ku heshiiyeen ee anigu aan lahaa, waar miyaana lihiin aan la ahayn, waar ka jooga, ha saxiixina, saxiix kuma lahaynine, ha hambalyeynina, ee Shariif uu lahaa waaba ciyaarayne, waaba he iska ciyaarayne, aan iscafino u lahaa. Ilma adeerayaal, war maanta maydiin furan tahay in aad ka qaylisaan ama ka hadashaan? Ma raba inaan kusii talax tago oo Cali Dhegaybaa ka hadlayo, si faahfaahsan uga hadlay, walow isagana aan kabti yeelayn oo aan ogahayo xigmad kasta uu keeno. Weerdawac magaciisa la yidhahda Cali muxuu ahaa, Xasan Cali Nuur uu ka daba niicley. Haddaad xigmad yahan kasta tahay, laakiin doqoni kaa dambayso, xigmadaadu ma noqoto xigmad wax dhasha ama lagugu qiimeeyo oo darajo leh. Qofku waa in uu qirtaa wixii qaldan, wixii saxna waa inuu taageeraa. Qof aan sax iyo qaladba aanay u qaybsanayn, qof ceeb nagu ah. War waxa weeye xigmadaadii oo dhan Cali Dhegayow, waa Cali Dhegay. Waxaan umalaynaya magaca inaan qaldaya suurtagala. Waa ninkii ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh keensaday, laakiin waa xigmadyahan aan caadi ahayn, waa qiraya ninka intiisa waa loo qirtaa, weliba halhel badan. Laakiin hadday doqonu kaa dambaydo, maxaad adigu nin doqon ka dambeeyo oo xigmadii walaa lagula qaybsanayo? Weligaa garta nin baa kaa dila. Golaha markaad isla soo fadhiistaan rag doodayo, marka uu ninku doodyahan yahay ee uu sidaa usoo dhiga bahashiisa, haddii bahal niicii ka daba hadlo oo isagoo la socda, wixii sidii oo dhan weysada ka jabta. Marka Cali Dhegay baa ka hadlayo, ma doonayo inaan taa kusii talax tago, laakiin waxaan doonayaa, war ilma adeerayaal, Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo 53-kii xildhibaan ee reer waqooyiga isagu gacanta ugu jira, hortiina in lagu jiido idinkaa sabab u ahaa. Shalay waxay ahayd inuu xaq buu u leeyahay toddoba, ninka toddobaad noqdo shantii maamul goboleed Somaliland oo uu isagu matelayo, ninka lixaad buu ahaa. Farmaajo ninka toddobaad buu ahaa. Si cad baad uga eexateen idinkoo idinku iskhiyaamaynaya si cad. Weliba ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ama Xasan Vijay Kumar iyo ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed intay u tageen, markuu yidhi waxba ka saxiixi maayo, bay ka soo kiciyeen, ka soo bixiyeen dhufayskii uu ku jiray. Waxba ka saxiixi maayo, waayo qayb kama ahayn. Waxay ahayd inaad shalay ugu doodaan marka Dhuusamareeb maarata dilay kuu ron yahay lagu kulmayey. Haddii aysan idinla qabin shantan iyo midkan Farmaajoa, lixdu haddaysan idinla qabin, waxay ahayd inaad ololeysaan idinku, inaad garab istaagtaan. Guddoomiyihiinii buu ahaa, waad ka eexateen idinkoo idinku iskhiyaamaya. Iyadoo laydin khiyaamayo iyo idinkoo idinku iskhiyaamayo ayaad waxaad khiyaanteen. Firi, iyadoo laydin khiyaamaynayo, iyadoo idinkoo aad isu khiyaamaynaysaan ayaad waxaad wada khiyaanteen. Haddana haddii lay ku ron yahay Cabdi Xaaji Cabdi Xaashi Cabdillaahi ninka la yidhahdo iyo xubnihii reer waqooyiga oo ayaan darada aad ku fadhiisateen, waxaana keenaya daacad xumidiina, dadnimo xumidiina, dhuux xumidiina, siyaasad xumidiina aan midaysnayn. Taasoo kalena waxaa idinkaga faa'iidaysanayaa anyaanyuf dhintay oo dumarka dhoofiya oo haddii idinka qudhiinay ba idinkamid yihin. Maxaad isku kufaantaan? Qudhiina idinkamid kuwii dumarka dhoofin jiray, dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad lixaad baa yimi isna Waa Farmaajo. Waar maxaad isdhaantaan? Dalka annagaa leh, dalka annagaa leh. Daacadnimadana weligay kama tegin, tabtii baana taagnanay. Eed adinku aad leedihiin waxaad ugu jeedisaan haddii lay kuu rooyahay laf jaban ama lafta gareen iyo muxuu ninka la yidhahdo haddii lay kuu rooyahay garo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo haddii lay kuu rooyahay ninka Reedani. Waar dembi idinku aad leedihiin ragga ha kula meeraysanin ee doqon yahay. Waxaad yeeshaan aamusa haddaad shalay garan weydeen oo waxay dhaafay ood ila tashan weydeen. Intan ka hadlaya, war Cabdi Xaaji, war Cabdi, ninka la Cabdi Xaashi, war Cabdi Xaashi, war Cabdi Xaashi, war Cabdi, war imisaan idin lahaa, imisaad ka aamusan? Maantana aawey? Maxaa dhacday in Roob la suusa uu u xulo ninka la dilay ku reeya Farmaajo, intii kalena daadiyo? Hadda seed rabtaan, saasaad rabtaan inaad wax ku matashaan? Naguma matashaan, kanina nagu mateli mayo. Oo wallaahi baan gabdho noo beex ahayn lasoo baro niiko iyo shaqo kaloo cusub oo aynaan aqoon. Gormaan rag beelnay? Muxuu yidhi? Gabdhehena waxaa lasoo barayaa buu yidhi. Gabdhehena waxaa lasoo barayaa kuye shaqooyin gaar ah. Rag adeero, gabdheheenu olba shaqooyin gaara waa yaqiinaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, guryahoodana la joogeen. Mid kaloo gaarana rag la'aan Soomaaliyeed ma dhicin oo rag inagama dhamaan. Gabdhehenana wax kaloo naloo soo baray annagu maynaan fahmin. Waa danyuusnimo iyo fataalnimo lagu baratamayo. Taasi waa qodob. Iyo wiilo la tahriibiyo iyo sagxadaynu naalaa iyo Ilaahay kayrkiioo loo sujuudo haddii la ku reeya Xasan Sheekhow adna iyo haddii war intuba naba matashaan intiinuba. Adeer, dad kala garanayaan nahay inaan gaajo iyo dhereg dhex jiifno. Gaajo iyo dhereg baynu kala dhex jiifnaa. Haddii ay jiraan kuwa anyaanyufa oo Ilaahay ka furtay oo muxuu ahaa sida Cabdi muxuu ahaa Sheekh Kutiiriye, sheekhii la odhan jiray Sheekh Kutiiriye, Cabdi Xirsi, oo sida Salmaan Rushdi aayaadkii Ilaahay iyo xadiisyadii nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, war ku wada saliya, xadiisyadiisii ku bedelaya xumaan, ku fasiraya xumaan, Farmaajaa fiican uga dhigaya, aayaadkeennii bahdilaya, dhaqankana dheeri muxuu ahaa ceeb ku ah, diintana cay ku ah, dhaqankana ceeb ku ah, diintana cay ku ah, Soomaalinimadana ku ah nabar ku yaala. Dadka Farmaajo taageerayay waa waxaan anigu isle waa cawaan, waa cawaan. Cawaanku maaha inuu macna ma samay adigoo wax yaqaana. Haddii aad dullowdo sida Salmaan Rushdi, waa dulliba, waa cawaan, waa dhaaftay. Ma nihin kuwa noocaas ee waxnahay kuwa aaminsan inaan dalkan loo lahayn, kuwa aaminsan gaajo iyo dheragtu meelaha ay ka kala jiraan, kuwa aan ogolayn mid hore oo dumar iibiyey iyo mid hadda iibinaya. Haddaad adigu qabyaalad ku taageerto qof xun, adiga iyo qofka iyo qabiilkaagu wada wada xuntihiin. Soomaaliyaan gale qabiil wada fataal habaad noqonaysaan dad fataal. War annagu Xasan Sheekh taageeri mayno oo wallaahi baynaan taageerin Ilaahay qeyrkii oo loo sujuuday oo Jigjiga. Haddaynu Hawiye iga soo qaad, haddaynu Hawiye nahay maalan aan ba idhahda, haddaad adigu dee qabiil ugu riixayso oo aad leedahay murashaxiintu waa Hawiye, haddaad leedahay, waar annagu wixii qaldan ma raacsan. Saasaanu qabiil qiimo leh oo sharaf leh oo xumaha diida oo aan kooda xun raacin baynu ku nahay. Aduu laakiin kii xumaabaad doofaar doofaar ma dhaamo. Laba doofaaroo israacday, ama qabiil isku raaca ama qof qof isku raaca, wallaahi baynaan annagu fataal taageerin iyo mid dumar iibiye, ama Farmaajo ha ahaado ama ha ahaado haddii la kuu roon yahay Xasan Sheekh. Wallaahi baynan Ilaahay mid u sujuuday aynan taageerin. Dhaxli mayno, diidnay. Isagu annagu isaga mihina, isagaana ah. Qof xunna waynu yeelan karnaa, laakiin gobonnimadu waa markaynu waxa xun diidno. Ma garanaysaa? Kuwii waxa xun diiday baynu. Adoo laakiin maxaad ku taageeraysaa? Qabyaalad baad waxaad ku 90 sannadood baan jiraa iyo hodhodho. Waxaan ku koray sharaf iyo qiimo iyo wanaag iyo walaalnimo iyo xumahoo la diido, laakiin yar yar fataalnimo ku koray iyo adilay ku ronyaa sheekh Ilaahay ka furtay, sheekh sheeganayo ku tiiriye wacdalaad ku tiirisay, wacdalaad ku tiirisay. Haddaad dhaqankaas leedahay, dhaqankaasba haddaad leedahay, Cabdi Xirsiyow, ma ku tiirisay mase kuma tiirin? Wallaahi aanan qofna weydiinayn. Adiguna aad ka soo jeedo kuwa gabdhaha karbaashaya, kuwa garbaha la dhacay, karbaashka la dhacaya, sida taa oo gabdhuhu sinaysteen ama fardo la badrayo.
Alla ku qaado, alla ku qaada dhaqan xuma, wallahi iyo billahi inaad asal madoorshata. Laa xawla laa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaasaa raba inay wax hogaamiyaan. Waxaan rabaa marka war inagu waxaa kuwiinan murashaxiinta la leeyahayo, walaalayaal, ilma adeerayaal, nimanyahow, haan aad shalay ninkaxeedii idinku cidla uga tagteen hadday biyadaysay waxaad uga qaylisaan alla idin qabaye. War waad xirxirantiina, idinkaa isxiraye, arda oo xabsiga doqonnimada gala oo aamusoo ha hadlina. Cabdi Xaashi meeshaad dhigteen dib u xasuusta, iyo dadkii reer waqooyiga iyo saddex iyo guddigiiba hortiina lagu xushay, idinkaana shalay ogolaado oo alalaasay. Shariif waa ninkii lahaa waa iska ciyaarayn, wixii meesha ka dhacay buu ciyaar ka dhigay. Ilahay bardu ku dhaarsheed, bal ilahay bardu ku dhaarsheed goban day. War ninkan iyadoo albaabka loo taagan yahay, albaabka iyadoo loo taagan yahay, wax walba laga saxiixi karo, baad shantii nin iyo isagii kii lixda toddobada ku noqon lahaa oo Cabdi Xaashi ahaa oo xaqa u lahaa baad la hadheen idinku. Waa qodobe. Qodobka labaad, waxaad hambalyayseen waxay ahaayeen in nin waliba wuxuu doono uu samaysto lixdooda oo ay qaybsadaan, sheer galaan. Adigu hebelow seen wax u qaybsanaa waa layskugu yimi habeenkii. Hooyo haddaadan dhalin ma og tahay ma jireen hooyo, riwaayadda habeenkuu Farmaajo jilay. Hooyo haddaadan adiguna dhalin ma og tahay hooyo ma joognin, riwaayadii riwaayad caruureedka ah iyo dhakac dhakac habeenkii uu la dhakac dhakac lahaa ee uu meesha joogay ee uu lahadani baa soo xarxariiqday. War waxay isla xariiqdeen oo iyagu dantooda ahay meel dhigteen. Adigu maxaad ku leedahay? Adigu intaasada leedahay, adiguna intaasada leedahay, adiguna intaasada, lixdooda ku heshiiyey, sidii bayna u fuliyeen. Maxaa qaldan? Maxaa qaldamayood ku eedaysaan? Hadday soo xusheen oo de maadaa la lahaa, midinkaa la lahaa, ma Soomaali baa la lahayd? Ma arrin qaran bay ahayd? Ma arrin guud bay ahayd? Ma arrin la wada leeyahay ahayd? War keligooday lahaayeen, sida igu heshiiyeen idinkuna aad hambaliyaysaan bay fuliyeene. Maxay dheeriyoy sameeyeen? Ii sheeg. Maxaad leeladaysaan ood la qeylanaysaan oo sida eyda ula ciyeysaan? Ilan wuxuu haddaanay xigmad ahayn oona markhaati lahayn, waa sida eyda ciye. Waar waad qaldantihiin, aamusa oo shut up, afkiina istaxyi calaa nafsikum, naftiina la xishooda oo wax isku fara. Intaas waa intaas. Waxaa kuu soo haray Farmaajo, ama waxa isku soo dhufdhufsado ama xarga ha isku soo xirxiro ama dalaalin ha dirsado, wallaahi bilaahi tallaahi haddii uu wixiisu ay u shaqeeyaan in aynaan aqbalaynin sagxadda ayaynu naalaa. Dhaqan habar gelgelimaysanaysa oo maaragtay galgalanaysa sida Khadiijo Diiriye oo dhaqankii iyo masiirka Soomaaliyeed matasha, wallaahi baynaan aqbalayn. Abiy Axmed baa wasiirkiina arrimaha dibadda ereyaya, wallaahi baynaan aqbalayn. Iyo diintaygu Ilaahay, Muqdishan ku dhashay, dadka aan ka soo jeedaan aqaanaa. Dowladnimaynu doonaynaa, horay socod baynu doonaynaa, dugsan mayno, ogolaan mayno afduub inuu noo taliyo iyo sagxadda dowladda Allah. War rabbulkacba, ama sixir ha la yimaado ama huud ha akriyo ama caam ha akriyo ama dalaal ha dirsado, cirka iyo dhulka hadduu iskaga yimaado, samir iyo iimaan qofkii cawaankii taageerayey iyo Salmaan Rushdi iyo Kutiiriye iyo Ilaahay qof ka tegey iyo aayaadka Ilahay iyo xadiisyada mid ku macneeyo noogu qiimo noogu yeela in u bedela xumaha Ilaahay sida uu xumo iyo samaan noogu kala saaray. Qof in aayad kadaab beenaalo ah oo aan yaxyaxin oo aan xishoon oo cawaan ah oo ku taageera xumaha iyo isaguba wallaahi waa tegayaan. Ee in aynaan dugsanaynin, himilaynu leenahay, higsi baynu leenahay. Dadkeenna gacantaa wada taagan maanta magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliyeed, weligeed dad aan naga soo wicin oo adkaysan jiray bay gacanta uga taagan tahay. Qurbaha dadkeennan jooga, gaajada iyo hirigta taalla mid aan weligeed la gelin baa wallaahi talle iyo bilaahi iyo tallaahi aqbalina mayno. Dalkeennu waa nimco, barwaaqadu halkay naga xigtaynu garanaynaa. Wax qof garan kara inuu wax qabto sanad baynu imika maraynaayo. Waar maxaa lasoo kordhiyey? Ii sheegay, maxaa la soo kordhiyey? Sanad bay kala maqan yihiin isaga iyo Khayre. Waxaa soo kordhay Shir guddoon shaqa laga dhigtay. Hadda waxaa socda wax kale waa la waayay, wax kale lama qaban karo. Halkii hawada laga soo xoreeyay, ciidamada laga soo dhisayay ee aada ogeydeen masuq maasuqa laga saarayay, haddii lay ku reeyay abartii galgalanaysa ay lahayd waroy ka joog, waroy ka joog, wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad ciidankan isku taabato nuclearkii laga waayey Baqdaad baa Banaadir kaaga qarxi doona ay lahayd ee lasoo dhisay. Haddii alle idankeeda leeyahay cafiskii lacagta hawadii lasoo xoreeyey, waryaaheen taasaynu higsanayna, taasaanan rabnaa inay taasoo kaleto inaan tilaabo qaadnaynu doonayna. Laakiin galgalasho, habar galgalanayso galgelimanaysa sida lax cadha qabta jiran dululuf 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 leh oo wax alaala waxay u galgalanaysa inaan garanay, iyo show off iyo dhagax dhig aan dhisma daba joogin oo joogto ah iyo af waryaaheen. War waxaasi danna nooma ahan, mana ogolin, mana aqbalayno. Xiniyihii lagu joogi lahaa Xamarna waa loo baahan yahay. Xiniyaha lagu joogi karaa waa waxqabad. Waxaad Soomaali ku tahay waa waxqabad. Wallaahi baadan, wallaahi baanu, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadduu yimaado in uusan oo uu dalaaliintiisu wax usoo dhiciyaan riwaayaddu doona ha jiro. Wiilashii halkii bay joogaan, Bermuda kama guurin meeshii ciddii gashaba liqa jirtay bartii bay ku taallaa, madaxtooyadu bartii bay ku taallaa, dadku waa tabtii. Himilaynu leenahay, higsi baynu leenahay, mana qaadan doono, mana aqbali doono wax ka sokeeya qof wax qaban kara. Dhilowyahan ama saaqa saaqa geed ku duuban oo markuu geedku ka baxo sululuq yidhahdaa ee sagxaddaynu jiifnaa yidhahdaa, waar sagxadda maha waxaynu ku ballannay. Horumar baynu doonaynaa, himilaynu leenahay, higsi baynu leenahay. Jaadlaynna ma ahan himilada aynu lahayn, iyo hable la dhoofiyo iyo wiilo la tahriibiyo iyo gabdha la afduubo iyo dhaqan la-aan iyo galgalasho iyo sagxadaynu naalla ma ahan waxa aynu dadka u xulannahay. Waxaan dadka u xulannahay waa hawo lasoo xoreeyo, ciidamo dib loo dhiso, caalamka oo yidhahda hayaay, ma garanaysaa waar taasi doon. Haddaba waxaan nin xoog leh xaaja u tuuday baa liyi. Dadka qabiilaysan ee raba inay sidaa ku taageeraan oo ay taageeraan gabdhaheeniyo niika lasoo barayo iyo Kurdi, haddii lay kuu ron yahay niman Turkiya oo dhufaysiyo ku jira oo dagaal Kurdi kula jira in loo xoreeyo, qofka taageeraya dhaqan laawo cawaan cawaan dhalay anyaanyifow. Ninka taageeraya ama ciddii doontahay ha noqotee taageeraya gabdha la afduubayo oo Soomaaliyeed aan la dafari karin, waxaad beenin leedaa la rabaa, waxaad igu beenin leedaa la rabaa. Qofka taageeraya haddii alle qadarkeeda leeyahay dhagax dhig aan dhismo wadan, qofka taageeraya qabyaalad iyo qurun iyo awood la-aan iyo jaadlayn iyo islaamihii Soomaaliyeed oo joodarayaasha laga billiqaysanayo oo ooyaya oo la war joodarayaashii noo soo celiyaya iyo sariiraad naga billiqaysataan reer Farmaajow, qofka taageeraya waad israacaysaan. Ogow, ballanteennu waa in la gaaro xilligu soo noqdo. Wallaahi hadal bay dhigatay buu yiri. Maxaa khiyaam nin, maxaad wax ka khiyaantaa? Sow khiyaanada xoog ma hor yaallo? Xoog baa hor yaalla. Khiyaamo kastood keento nin xoog laha hortaagan oo la yaqaano, wallaahi oo bilaahi. Markii John la weeraray Jacfar ooda soo jabi jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Barmuudo Gaanfalax inay Cumar Gaanfalax jartuu degay laga jaah wareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jihaadiidkii waalaa jaqafsade ma joogin, balse waa taan lahaa markii jaaha laysdaray muxuu yidhi? Wuxuu yidhi majalaato iyo baraf, majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaalla. Adigu haddaad jalaato iyo baraf inta soo qaada laami dhex dhigto say noqonayaan? De tabtii qoladii oo kale ya majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaalla jilcana ma boocda. Wallaahi iyo bilaahi inaan maalayacni iyo galgalasho iyo haddii alle idankeeda leeyahay sagxaddaynu nal. War maxaa sagxadda gaariga dhigay?
Maxaa sagxadda geeyey? Sagxaddaynu naalaa. Waa runtiis wasiirka. Ya aqbali mayno taa aawadeed dad xoog lahaanahay. Saasaan wallahi u lalmaynaa iyo bilaahi tallahi, sida qooleyda loo rifa wallahi. Saasaan wallahi baalasha uga bixinayna ee intuusan nagu dhiman. Wax ayaa naga wada magooga oo doqonka aan waxba kala garanay. Iska tag xataa waa iska taga garan waa ya taga garan waagan yaa ina dhaafiya oo Ilaahay yaqaana. War waxaa lagu joogaahay ma ahan keliya show off maaha, galgalasho maaha, gabdha la dhoofiye maaha, wiil la tahriibiye maaha, sagxadoo la seexda maaha. Ma ahee, waa horumar baad ku joogi kartaa ee lagu soo noqdaa. Laakiin markuu arkay Xasan Vijay Kumar oo isaguba aynu ogeyn dumar iibin alle kayrkii sujuud Jigjiga waa xorriyadna uma baahna. War waxaas markay iska soo noqdeen buri, adigana yaa kuu diidan, adigana yaa kuu diidan. Marka waxaa leedahay warar idinka idin dooni mayno, intaasiba xalaal nooma ah, mana rabna. Dal baynu leenahay, waxaana rabnaa inaan horumar iyo eg. Fikirka cawaantu maaha mid iibsamaya. Fikirka cawaantu waa xayawaan, xayawaankuna dhiqis buu leeyahay. Waxaa taageerana waa xayawaan ibnu xayawaan ibnu canyaanyuf ibnu cawaan ibnu qanjiro iyo eber. Waxaasina hilba ka mid maaha. Marka waxaan leenahay waar qanjirana waxba kuwa qaban mayaan. Dalka innagaa leh, Soomaali baa nala yidhaahdaa, dad wax kala garanayaynahay. Wallaahi baadan iyo bilaahi show of ku joogeyn iyo wixii aan kugu aragnay waxba qaban garan waa ya wax dhaqaajin garan waa hay naftaadaasna dhaafi aanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaalida meelaad joogtaanba. Barnaamijkaygan intaasan kusoo koobayaa. Waxaana leeyahay Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Jaban iyo haddii lay ku run yahay Qorqor, war wixii ay nimanku ku heshiiyeen bay sameeyeen. Iyagaa ku heshiiyey, maadaa kula heshiiyey? Iyagaa ku heshiiyey inay sidaa wax u qaybsadaan. Nin waliba wixii soo xusho, nin walba kaalin buu kulahaa, nin walba kaalintiisii buu qabsaday. Wax ay ku qaldameen oo wixii ay ku heshiiyeen ka duwana meesha yoona ma jiro. Intaasaa lagu heshiiyey, nin walba waxaaga soo xulo saad rabta ka yeel. Intaasaa lagu heshiiyey, intii baana day sameeyeen. Mudane ba shaqeeya mushtar waa lagu heshiiyey. Heshiiska kamid ah maxaad kula yaabeen? Maxaad uga dhigaya waxaan dhicin? Waa heshiiska kamid ah alaabtaas heshiiskooda ah. Weliba waraaqahay ku qoraayeen inay iyagu qaybsanayaan, wax ku heshiiyaan, waxay ku heshiiyeen inay fushaan, wixiina sameeyeen. Maxaa dheeriya? Maxaad shalay ugu hambaliyeynaysa? Adaa u hambaliyeeyey idink Cabdi, ninka la Cabdi Xaashi Cabdillahina waad ka rateen hog faraqa geliye. Hadda waxaad yeeshaan dadka reer Muqdisho mid baan kula ballamaya. Allow dadku runta necab ah oo cawaani jilacsana, allow dadka caadiga ah qaarkood runta necab ah oo cawaani baabacsana. Cawaantu iyagoo ma ogtahay aadamaha caadiga ah waxay ku yihiin ziyaada ziyaada, kuwaas wax laga sii hadli kara ma waa un war ka tag ya baranbaro hadday kugu timaado yaacaysa waa ka durgu moogta. Marka kuwaas ma rabo, waa waxa Farmaajo taageera allowsaalka iimaanka iyo caqliga aniga walba ma leh. Maxaan keenaa? Uma waa dhalane ya dad cuuryaannimada ku dhashay, ya dad maskaxda iyo waa ku dhasheen. Marka kuwaas walla igatay inaan kelmadina igatay wararkaa u dhaafmaya kuwa. Marka waxaan doonayaa war dadka reer Muqdisho mid baan furayaa: min fadlakum ha loo istaago dulmiga Cabdi Xaashi Cabdilaahi loo geystay. Dadka reer waqooyiga idinkaa matalaya, sababtoo ah anyaanyufka Hargeysa jooga ee dadka isku diraya ee kala dilaya ha u sii jabinina, iyo Farmaajahan munaafaqa qaa'inka ah ha u sii jabinina odayga ee u istaaga mudaaharada. Waana in aad heshaan, waana inay xaqooda helaan dadku. Wuxuu ka shaqaynayaa Farmaajo dadkan kala tagoodii. Ma guulee dabagod ay dabagodan baa miyaynu moognahay? Dhegeysta horta, anigu habadhood aniga kala celiyey cayaanyufka kuwa roob la suusac taageerayey iyo Farmaajo kuwii taageerayey. Ninkaan u bixiyey isagana waa Farmaaje dhilowyahan geedka geedaha isku mara.
Markaad habeenooda isku dhacdeen, waa aniga idin kala maslaxee idin iri waaryaareen, waxba waydaan kala garanayne, waxaana waxba kala ma ahe, caadi iska dhiga, waa anigii lahaa. Ama Cabdullaahi, aad baan kuu salaamaya. War waxaan aad ku kala adinkiibaa isku dhacay, halla macawisi u xiray, xiniyihiisu ninka taabtay, maya dabadou ka taabtay. Laa ilaaha illa Allah, alla idin qaada wax caqli yara waxba isma. War kanina waa suusacla dhuumad, kanina waa munaafiq, labaduna waa isla socdaan. Intaasaan ku celcelinay hal su'aal keliya. Intuu reer waqooyigii inta Cabdi Xaashi la socotay wareejiyey oo ka tashaday ninka la yidhaha Guuleed Dabagod ama ay Dabagodan. War horta ay Dabagodan yuu u shaqeeyaa? Ii sheega. Guuleed Dabagod Tigraagu yuu u shaqeeyaa? Ma Farmaajo u shaqeeyaa? Mise reer waqooyi u shaqeeya? Ma Soomaaliya yuu u shaqeeyaa? Absolutely wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo. Ma dhaafsiisna asaga sontaa maha war. Haddaba in sow isagu Rooble suusac, ninkan suusac la dhuumadka ihi, sow isagu suusacii uloolama dhuuman ninka la yidhaahdo Guule Dabagod. Guule Dabagod se sow maaha ninka Farmaajo u shaqaynaya? Goormay dirireen? Caqliga Allah idinka qaadee. Waa idinka labadiinu isku dhacaya, isxagaganaya. Ninka macaawisa, ninka i xiray, ninka xaniyo ka taabtay. Anigu waxaan idhi warwaaya dabadu ka taabtay, iska daaye, inaan kale idinka qaadin. Caqligiina waa inta soo wada cawaan baa tihiin. Caqliga Allah idinka qaaday. Qabyaalad qarmoon baad laba aan naf lahayn ku kala raacdeen oo idin baabi'inayo, oo qabiilkiina dilayo, oo sharafkiina dilaya, oo idinka idin dilaya, oo idinka idinka sii anyaanyufsan. Anyaanyuf lagu daray anyaanyuf waa wada anyaanyuf, waxay ka soo baxaahuna waa anyaanyufun. Imanka laydinka qaad. Marka anyaanyufow, waxaad samaysaan idinkuna ha isku xiiqina. Dan Soomaaliyeedna awal baan cidina idin weydiinayn. Suusac la dhuumad iyo mid ba'ay iyo mid hoogayna dalkanina uma baana. Haddii lay kuu roon yahay ninka la yidhahdo Cabdi, ninka la yidhahdo, haddii lay kuu roon yahay Farmaajona u shaqaynaya, soo siciiba loo dhuumanaya. Waa dhaqan asal madoorshe. Ma maqlaysaa? Labadani iskuma dhacsana ee waa isu shaqeyn. Horta sidaa ku wada iimaan qabo, wada jooga adinku, wada walba anyaanyuf wada jooga noqdo. Alla idin qaadiya, anyaanyuf kala cararaya ha noqonina. Anyaanyuf awlada, anyaanyuf aydooda naf lahayna, qanjirayo qanjire wada jooga noqdo. Alla idin qaadiya. Ma wala caqli isdhaanteen. Dabadow ka taabtay, fardada ka taabtay, macawise u xiray, waa ka furatay. Waar wuxuba waa wada anyaanyuf, iyagaana wada shaqaystaa. Hadday shaqaynayaana waa idinka, annaga maaha, shuqul kuma lihin. Walaa madhoodhow baalka muxuu ahaa baalkii soo sacbaan annaga ahayn oo igu wallaahiya oo kaas kalaan waxba inaga ahayn. Waxaasi waxbana lama. War annaga waxaynu doonaynaa dalkan yaa wax tari kara, ma garanaysaa? Wax dhaqaajin garan waa iyo sagxaddaynu jiifnaa. Idinku qof baa taageertaan, qof ama qofof, laakiin annagu waxaan ma rabna waxaasoo dhan. Annagu waxaan taageeraynaa waryaa wax qaban kara, qofkii muuqatana. Wallahi ba inaan inkirin oo billahi inaan inkirin. Galgalasho habar galgalanaysa kama dhigi karo inay guuro dhalaysa. Wallahi gata yaa mas'uulka Farmaajo. Wasiirkeennii arrimaha dibadda yaa eriyey? Farmaajo. Abiyaan diidan, shaqo kalaan ku geynaya, Abay baa ku diiday. Cawadow, shaqo kalaan ku geynaya. War ma yeele walba meesha iska fashilnada iga tegi, markii ka dhaqaajiya adigii loo shaqo kalaan ku geynaya, Abayaa ku diidanay. War intaas soo ma ahayn, safaarad baan ku geynaya, shaqadii laga qaaday. War waxaa dee tugsan mayno anagu, ilan dad gobaha nahay. Qofku hadduu dhuuxa gun ka yahay, diintana gun buu ka noqonaya, ilaa walbina gumadahay, dhuuxiibuu gun ka yahay. Waa kaas Kutiiriy oo kale, muxuu ahaa Sheekh Kutiiriy, balag ku dhibsatay reer baa diintii halkaasay tagtay. Mid rushaynaya dumarka iyo mid ku xalaalaystay dhiiggii dadka iyo mid yidhaa hadda yaa dhaama naagihii niikinayay ee nebigoodu jeclaa kii yiri iyo Cabdi Xirsi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ayaa diin ron? Rabbi baan idinku dhaarshay. Xumaan walba oo Farmaajo iyo muran iyo ben iyo inkraanta soo qaato, wuxuu ku xoojinayaa xadiis. Wallah xadiis buu ku xoojinayaa ama aayad. Warkaasaaba dhaamay naagihii niikinaya nabigoodu jeclaa kii yiri. Rabbiyan ku dhaartay. Salmaan Rushdi muxuu ahaa? Muslim diin yaqaan uu ahaa. Xagga u dambaysa inuu yidhaha aayaadka shaydaanka inuu diinteena islaamka ku tilmaamo. Marka ama qamiisa kuu soo qaadato.
Ama surwaal dabagaab ha soo qaatay, ku tiiriye waa ku tiiriye, diintiisuna waa ku tiiriye, been buuna diintii buuna cay ku yahay. Waxa Farmaajo daba joogo cawaantaana waa saas. Marka anigu waxaan rabaa weligiin allihin waxaad samaynaysaan garaara heer. Cali Xuseen wuxuu yidhi wax Farmaajo dhaaba ma hayno. Adeer macaani, maxaan marka ka soo qaadanaa oon idhahdaa waxba waxaan ka soo qaadanaa sanadka ugu dambeeyey, sanadkii uusan geedka ku marnayn. Adeer, muxuu dee ma wax dhaamaan weynay sagxadaynu nalla, ma wax dhaamaynu weyn ilan qofku waa kaase. Asiga maaha shaksiyadiisa inay hebel hebelka iyo asiga lafihiisa iyo dhiiggiisa ma waxaan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa wax qabad baynu ka hadlaynaa. Ma waxaan marka wax dhaamo weynay sagxadaynu nalla? Ma waxaynu wax dhaamo weynay afduubka gabdhaha? Ma waxaynu wax dhaamo weynay wasiirkeenii arrimaha dibadda oo uu Abiy eriyey oo uu leeyahay waynu wada maqlayno dhegaynu leenahay, dhulkuna waa dhulkeeniiye, shaqo kalaan ku geynayaa, tan Abay baa kaa qaaday oo shaqadii laga qaaday. Yaa ka qaaday shaqada? Cawad yaa ka qaaday? Wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda. War ma waxaynu wax dhaamo weynay habra abartan galgalanaysa inaan dhaqanka ka celino oon idhahnaa ku galgalanayna masiirka ummadda Soomaaliyeed, wasiir baa tahay. War ma waxaynu wax dhaamo weynay oo aad leedihiin wax dhaama heli mayno cayda intaa la eg ee Soomaali gafka ku ah calow adeer, cayda intaa la eg inaad ummadda Soomaaliyeed u geysato miyaanay adiga gafka ugu ahay ya adeer? War ma waxaynu wax dhaamo weynay dhagax dhig aan dhisma daba socono show ofa? War adeer, ma waxaan wax dhaamo weynay hablaheena la dhoofinay leeyahay rag Soomaaliyeed ma jiray, adinka laydinsoo nin ka baraya? Maxaa la baraya hablaha calow? Marka war adeer macaani, qofka waxaa la rabaa firiya in wax la qabtay waa oga, laakiin qofka wax qabtay waxaa la ogaadaa markuu ceelka ka tago. Mogdo markuu ceelka ka tago geelina istaagay ee cid biyaha u shubtay uu waayo baa la isweydiinaya, waar geelan yaa waraabin jiray? Maanay ahayn su-aashaasaa la isweydiinaya. Anigu waxaan leeyahay kumanaan Soomaaliyeed oo ka fiican baa jirta, laakiin waa inay fursad helaan. Qofkii wax qaban jirana waxaa la ogaadaa maalinta isaga sugto. Nin maqan meeshii in wax la qabtay waa qiraya, laakiin qofkii qaban jiray anigu sheegi maayo, hebel oo hebel dhihi maayo, laakiin waxaa sheegaya maalintii la tibo hawadan lasoo xoray. Been baan sheegaya. Ciidamada in lasoo dhisay masuq maasuqee laga saaray, odayaasha qanaanufka ah meesha laga bixiyey. Beri baan wallaahi billahi gabadh baan la hasaawi jiray, waa Xamar. Gabadha waxaa la dhashay gabar kale, waxaa jooga hooyadeed, walaasheed waa la qabaa. Marka iyada laga reeb cidda kala wada saraakiil. Habartu waxay jirtaa, gabadha dhashay, 75 sanay jirtaa, waa saddex alif le, mushaari qaadataa, waa military. Wiilka gabdhaha gabadha qaba aan la haasaabo walaasheeda wuxuu u shaqeeyaa nabad sugidda, mushaar uu ka qaataa, militariga waa ka qaataa, muxuu ahaa, asluubta waa ka qaataa. Afar buu qaadanaya, afar mushaar, afar ciidan buu yaa ka saaray? In laga saaray soo ma cadda? Waa wixii waa laga saaray. Odayaashii qanaanufka iyo toddobaad jiradii waa la yaaciyo, markaasaa wiilal boodaya la keenay. Ma inaan inkirna maaha, inaan Xasan Cali Nuur naqana maaha, Xasan Cali Nuur oo kale inaan noqono waa gunnimo, ma garanaysaa? Waa haddaba haddii maanta marka qofka waxaa la firi, anigu qof walba dhaliishiisa waa aqaanaa, inaan aqaanana waxaa ibaray isaga, isagaa ibaray, naftirkiisa iskay baray. Haddii laba qofood oo meel wada joogay berigay wada joogeen wax qabsoomayeen, markay kala tagaan ninkii wax qabanayay haddii mid la tebo, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin la tebay, waxaa la yidhaha nin maqan oo la tabay waa nin jooga ceebtii. Aniga marka waxaan rabaa, war anigu markhaatiyaal baan keensanaya. Markhaatiyaal maxaa iga markhaatiya? Dhacdadii Aynu wada ogeyn. Marka annaga ka wada markhaatiya, waxaad adigu markhaati iiga tahay ma ahana inaynu haddaadan cawaan ibnu xayawaan ibnu ficiituug ibnu canyaanyuf ibnu qanjir ahayn, dee waad arkaysay oo indhaad lahayd. Haddaad laakiin indhahaagu qanjirra ahaayeen oo caqligaagu cawaan ahaa oo dhegahaagu anyaanyuf ahaayeen oo isirkaagu intaasoo isu tagtay waxay iska dhalan ahaayeen oo aad dhuuxa ka xun tahay, war adeer dee murmiba mayne, intaas halkaasaan usii daynaynaa. Waayo anigu de waxaa lama doodi karo qof dhegala oo qamdariiran ah oo foorara oo haan maran ah oo eber oo jaxfala leh. Wax aynu isu aan ku muranno absolutely waxaan meesha ool. Anigu kuwaygu xumaa diiday, kii waxqabada doonay, waayo dalka dee anigu dalkan wuxuu doonaya, dalkana wuxuu doonayaa la iimana lahaan aaminsana. Caqligayga ma qaadan karo qof oo wallahi inaan loo tegi karin. Hadda maxaan lahaa? Say u dhan yihiin murashaxiinta waxaan isku sheegaya cabaadayahay, caqligoodu meesha uu ka baxay waxay ku qaldiyen suu sheegi mayn. Wallaahi baanan habar dululuf lahoo galgalanaysana taageerin se isir baan u lahay. Ninkii isir u lahona waxa ha taageero, ya inan gumeed dhalay waxa ha taageero. Awal buuse maxaan de ka shinsanay. Waxaan aad u cambaaraynayaa 14-kii Agos ee uu dulligu ku magacaabay maalintii Galmudug, maalintii musuq maasuqa uu ku magacaabay, taasoo ah duulaan, cadaawad, qabyaalad, qarmoon iyo danaysi. Qabiilkiisana wax ma taro oo wax dhaqaajin garan waaye uu ku magacaabay Galmudug. Aad baan u cambaaraynaya. Waxaan leenahay yaahu intaa ku dhaafin mayno weligaaba hantaata. Waxaa kaloon qirayaa shalay inuu ninka odayga ahaa markuu arrintaa ka hadlayay in dawadii gashay baryaha waayadanba dee wuxuu mugsan tahay. Waxaan la diriirsanaya anigu maaha. Dadku waxay isku qaldaan xidid iyo dowlad. Aniga dowladdu xididkay maaha, dalku xididkay maaha, madaxweyne xididkay maaha. Haddii ilmaha Farmaajo oo socday ay yimaadaan, waa ilmahaygii, waa caruurtaydii oo abti aan u ahay. Haddii isaga iyo gabadha isdilay ay yimaadaanna, dee waan maslaxayaa, waa xidid. Hadduu gogol iisoo galana dee, laakiin dalkan doqmuhu cawaantu labadaasaan u kala saaray waryaalayn. Marka dalka aniga seedi iima laha, seedina dalku iima aha, dowladnimadu seedi iima aha, xididna maaha. Haddee la idankeeda waa wax ii kala saaran oo mid waliba ay meesheeda ii leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna xididnimo kuma shirqooli karno. Hadday beelsha aan ahay ee Mursade ay tahay iyo haddan qof ahay, marnaba kuma shirqooli karno ninka noo xididka ah oo xididaan nahay. Uma shirqooli karno dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Absolutely dad gob ahaan nahay. Haddaan aniga ahayna warda halkaasan kasoo jeeda, dhaqankaas malihi. Taa intaasan kusoo koobaya. Markaan intaa hadalkayga ku socdo, dee maxaaba ii dhiman? Halkaa ma kala daalay wixii aan la doonayay labadii dhinacba? Ilmaadeerayaalow, haa iyo maya. Mid baa wuxuu yidhi waxaad u waalatay Khayre. War walaal, maya, may, laakiin waxaan u waashay baan kuu sheegaya. Waxaan u waashay wixii markii uu joogay qabsoomayey, markii uu tegayna meesha ka baxay, oo ay kamid tahay sagxadaynu nala inagoo kuris oo cirkaa marayna Soomaaliya. Haddaan reerka anigoo aan ka dhashay ha ku qadsanaado, isagoo qadsan oo aan waxba haysan oo ciidda ku jeeda, ciidda ku jiiday baan haddana ummadda Soomaaliyeed halkay gaartaan la gaaraya. Xaggaan uga haraya? Soo dalka dalkaygii maaha, ummadduna ummadaydii maaha. Ya wixii meesha markii uu meesha ka baxay, markaan sagxaddii maqnay baa dee sagxadda tagay. Anna markaan arkay habar galgalanaysa oo dowladdii matalaysa, ana la galgashay. Markaan arkay gabdha la afduubayo oo aan berigaa jiri jirin baa ana la afduubmay. Markii aan arkay wiila la taariibinayo oo haddii la ku royahay military ay ciidanka asluubtu qorayaan oo aan xukuumaddii soo marayn, oon wasiirka gaashaandhigga soo marayn, oon taliyihii ciidanka qalabka soo sidaa soo marayn, oon golihii wasiirada soo marayn, markii inta la qoray la tahriibiya, aan la tahriibay. Soo maad garan?
Waar waxa igu dhacayo waa wixii dhacay. Mandeeq baan anigu ka midaysana, mandeeq baan jirkeeda mid ka mid ah, taasaana keentay anigu Khayre lama waalane, wixii dhacay baan la waashay. Wax dhaqaajin garan waa soomaad garan. Waxaan doonayaa himil aan leeyahay hor dalkanaan garanayaa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Iraada Cabdi iyo dhammaantiinba waa idin salaamayaa, iyo Soomaalida sharafka leh, Bashiir Socdaal Abtidoon, walaalkay aad u qaaliyaa, shoodhahayga, aad baan kuu salaamayaa. Waxaana ku leeyahay salaamallah caleyk, meelaad joogtaba Allah kugu xifdiyo. Waar anigu waxaan waan ka maarmaa. Anigu waxaanaad sheegaysaan Khayre iyo qof iyo, wallaahi waa ka maarmaa, oo bilaahi waa ka maarmaa, oo dani igama xiranto, oo ima laha, oo madaxdiisii u talin jirtaan ahay, oo islaaw ibnu islaaw ibnu islaaw baan ahay. Nin dhawogale waxaana ku soo galeen ma ihi, balse waxaan la waashay. Waxaan idiin sheegaya sagxadaynu naallaa berigii annagoo aad arkaysanoo sida tobaal baxaysa oo cirkaa shumaca olombiga sidiisa annagoo samadaa ku shidan oo welolof leh baa adeer mar keliya waxaan maqlay markuu tegey sagxadda. Ma beentaya? Waxaa noo yimid dumar la dhoofinayo oo leeyahay waxbaa lasoo barayaa rag beel Soomaalida way rag beeshayo gabdhaha loo soo tababarayo. Xasan Sheekh maxaan kula diriirsanaa oon lahaa war xaggeed gabdhaha u wadaa makanaan ku ammaanaa? Marka Alla idin qaadiye, haddaad idinku anyaanyuf tihiin waxaas ammaanta annagu waynu diidnaa, waayo isir baynaan u lahayn fataalnimada iyo dhoofinta gabdhaha. Annagu diidnay. Qof qaldan iyo fataalna waa naga soo dhex bixi karaa. Maalinta aan fataal raacan wada fataalna, fataal taageerna waa fataal meelu joogaba, ama qabiil dhan ha noqdeen, ama 10 qof ha noqdeen, ama hal qof ha noqdeen, fataal taageer waa fataal. Oo aryaa ka murmaya, yaa fataaliin, yaa cawaaniin, yaa canyaanyuf, yaa qanjiro, Alla idin qaad. Wax aan kasii mar anagu diidnay keenay xumaa dhaqankiisa waa ku diidnay, oo wallaahi diidnay, diidnay. Saasaan nadiif kuna, saasaan dad nadiifa kuna. Laakiin maalintaan raacno sidiina Allana baday, Allana shaydaanna baday, sidiina shaydaanna baday. Ilaahay xumaan dad ma badee, sidiinaynu. Ayub hadda waxaan ku taageeri lahaa la yimaado. Ayub baba ma xuma, wuxuu yiri Farmaajo taageer. Waayo waxaan ku taageeri, maxaan ku taageeraa? Fataalnima soo ana fataal kale noqon. War maxaa gabdheena la baraya? Nico maxaa lasoo baraya? Turkiya liga waxaa gabdhaha iyaga lasoo baraya? Yaa ii sheegi waxaan ku ya ma magafanimo aan taageeraa iyo weli la tahriibinayo? Ma sharafta iyo qiimaha habarta galgalanaysan ku taageeraa? Ma waxaan ku taageeraa sagxaddaynu jiifnaa? Ol waa nin wanaagsan oo da sagxaddoona geeye, wallahi sagxadda taasaan dee ku taageeraa. Waradeer soo da cayaanyuf noqon maayo anna isagoo hadduu cayaanyuf soo anaan cayaanyuf noqon maayo, ma annaga soo wayse naga wada jibi mayso. Waryaa taga hay waryaahe hay halakayn. Kani waa dalkaygii, horumar baan u doonayaa, himilaynu leenahay, higsigeennu waa nabad, higsigeennu waa horumar, higsigeennu waa batroolka loqoto, batrool baa inoo iibo, kalluun baa inoo iibo. Waxaan rabnaa Al-Shabaab oo laga adkaado, beeraheena shacabkeenu ku noqdaan. Garanaysaa, show off iyo dhagax dhig aan dhismo wadan absolutely nama qabato. Marka hadduu sixir la yimaado, hadduu dalaaladiisu soo guulaystaan, hadduu kusoo noqdo diin war Rabbulcisa, bartiibay Bermuda ku taallaa, heestiina meeshiibay taallaa. Markii John la weeraray, Jacfarooda soo jebi tarararam, jiibtiisi soo fuul maka iyo jidkeedii dhandhandandaraar, jil baa dhigay Bermudo, ganfalax jartuu degay, lagajaa wareeriyo jihadiidkii waa la jabhadii Farmaajiyo, jihadiidkii waa la jaqafsadee ma joogine, jaqafsadee dararara, jaqafsadee ma joogine, jaqafsadee ma joog. Intaan jahlaysdarin ma jilkood ogaadaan, nabadana jeclaystaan, nabadana jeclaystaan.
Majalaata iyo baraf barararam, jawi kul dhex yaala barararam, jilcana ma boocba, jilcana ma boocba. Wallahi inaad bash kala oran iyo bilaahi talaadiga iyo canyaanfkaagu. Marka waxaanu leenahay halkaasaa taasay iskugu tegi doontaa. Raggii ragga ahaabaa weli meesha joogaa. Musuq maasuq iyo munaafaqad iyo sagxaduna siima shaqayn doonaan. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayaanan sii badinay. Ballanteennuna waxay tahay ayaan yifow maalintii wax dhaqaaji garawaa uu kusoo guulaysto ee uu meesha yimaado, sababtoo ah isaga maaha waxaan diidanayo waa sagxadda, waxaan diidanayo waa sagxadda, waxaan diidanayona waa gabdhaha la afduubay, waxaan diidanayo waa wiilasha la tahriibinayo, waxaan diidanayo waa wax dhaqaajin garan waa, waxaan diidanayo waa dhagax dhig aan dhismo wadan. Waxaasaynu diidanayo, waxaana aqbali mayno absolutely, wallahi iyo billahi. Gobata aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaalida wax garata. Intaan waxba garanna waxaan leenahay yahu